Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Suudaan oo lagu wado in la wada hadalsiiyo labada janan ee colaadda ay ka dhexayso. Dhimashadu way sii kordhaysaa, dhaawacuna 4000 ayuu kor u dhaafay. Dalka Kenya weli baadigoob waxaa loogu jiraa dad siday u gaajaysnaayeen ku dhintay. Baadarigii dadkan lugooyey ayaa la soo qabtay, sidoo kale baadiriyaal kale ayaa la baadigoobayaa. Gobolka Tigreega waxaa tagay dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada ee dalka Itoobiya. Waxaa isku bururay oo si kal iyo laaba isu salaamay madaxweynaha gobolka Tigreega iyo kan Amxaarada. 34 sano ka hor nin dowladda Soomaaliya gaari ka qaatay oo hadda lacagtii gaariga soo celiyey.
January 1991 anoo Baraawo ku baakibanaa dowladdii madaxweynaheedii uu dhaaf.
Fatahaado laga cabsi qabo inay gobolka Hiiraan soo gaaraan. Biyo xooggan ayaa dhanka dowlad deegaanka ee dalka Itoobiya ka soo qulqulaya.
Saamaynta uu ku yeelan karo iyo dhibaatooyinka uu geysan karo, ciddii ku dhow ee mataqaanaa dib ugu durugtay dib ha uga laabato.
Gabar badbaadisay dukaan aabbaheed uu lahaa oo masallafay, iyo dabcan suugaanteennii oo caawa aan idin hayo muusig cajiib ah oo Suudaan ah. Waa hagaag, aan ku bilaabay dalka Suudaan. Xabajoojintii la gaaray ayaa socota, inkastoo caga badan aysan ku taagnayn. Waxaa hadda la wadaa qorshe ah in labadan janan ee islaynaya la isu keeno. Tirada dhimashada ayaa korortay, dhaawacuna 4000 ayuu kor u dhaafay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan inoo haysa.
Waxaa marba marka kasii dambaysa sii adkaanaysa xaaladda dagaal ee Suudaan, iyadoo ay muuqato in labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo aysan si saxa u dhaqangelin heshiisyadii xabad joojinta ahaa ee la kala dhex dhigay. Magaalada u dhow caasimadda Khartuum ee Omdurman ayaa ilaa Arbacadii shalay waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas darandoori ah iyo qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya magaaladaasi, balse ma jirto weli cid si rasmiya u xaqiijin karta khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalad biniaadantinimo oo aad u liidata. Waxaa kasii yaraanaysa cuntadii ay haysteen, ma haystaan biyo nadiifa oo ku filan. Sidoo kale meelo badan oo magaalada ah ayaan haysan wax koronto ah, maadaama shabakadihii korontada iyo shidaalkaba ay markaasi waxyeeleeyeen hubka laysku adeegsanayo labada dhinac. Sidoo kale waxaa yar helitaanka dhakhaatiir dabiibta dhaawacyada dadka qaba, taasoo xaaladda magaalada kasii dhigaysa mid goodoon ku jirta. Xabajoojintii looga dhawaaqay inay ku dhaqan gasho muddo 72 saacadooda ayaa waxay noqotay mid ay ka biyodiideen labada dhinac oo difaacyo adag ku kala jira. Sidaasay tahay, daneeyayaasha iyo garwadeennada arrimaha Suudaan ka taagan ayaan weli iska dhiibin dadaaladaas sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Suudaan, dagaalkan loo soo afjari lahaa. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inuu ansixiyey in xabad joojinta la kordhiyo, taasoo ku eg maalinta Jimcaha, lana gaadhsiiyo muddo 72 saacadood oo hor leh. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa oggolaaday markii hore soo jeedinta ka timid urur goboleedka IGAD ee gobolka Afrika, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Soo jeedintan ayaa dalbanaysa in dhinacyada isku haya Suudaan ee ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ta ay soo magacaawdaan ergo ka kala socota, ayna isugu yimaadaan Jubba oo ku taalla koonfurta Suudaan si halkaas loogu wada hadlo. Waana tan rajada ugu dhow ee ay qabaan shacabka lagu duldagaalamayo ee reer Suudaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ee ku dhintay iska hor imaadka dhex mara ciidamada iyo xoogaga taageerada degdega ah ay gaartay 512 ruux iyo sidoo kale 4193 dhaawaca, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay filayso in dhimashada intaasi kasii badan karto sababta adeegyada caafimaadka halkaasi ka jira oo aada u liita awgood.
Mahadsanid, Shamis. Dalkan Kenya weli waxaa la raadinayaa meydadka dad gaajo u dhintay. Dadkan nin baadari ah ayaa lugooyey oo yidhi waa inaad soontaan ilaa aad la kulantaan Nebi Ciise. 100 qof ayay hadda dhimashadu gaartay. Weli waxaa la raadinayaa meydadka dad lala yahay jaan iyo cirib meelay dhigeen. Baadarigan dadka lugooyey waa la soo xidhay. Sidoo kale boolisku waxay baadigoobayaan baadariyaal kale oo la sheegay inay si sharci darro ah dadka u wacdiyaan. Ninkan maanta la soo qabtay ayaa ka mid ah oo muuqaalkan uu ka dhex muuqdo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Magaalada Maqalle ee gobolka Tigreega waxaa gaaray madaxweynayaasha dowlad deegaanada ee dalka Itoobiya iyo wafdi dowladda dhexe ee federaalka ka socda. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dib u heshiisiin iyo hirgelinta heshiisyadii Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ay horey u gaareen. Markii Maqalle laga degay, waxaa isku bururay madaxweynaha Tigreega Getachew Reda iyo madaxweynaha gobolka Amxaarada ee qoomiyadda Amxaarada. Tigreega iyo Amxaarada colaad xooggan oo taariikhi ayaa u dhexaysay. Amxaaraduna qayb libaaxle ayay ka qaateen dagaalkii labada sane socday ee Tigreega lagu qaaday. Waxaad mooddaa in hadda laisku soo dhowaanayo, qalbiyadana la isu xaarayo, inkastoo weli aysan howl fara ka qodnayn. Haddana Tigreega ayaa la jaan qaadaya siyaasaddan cusub ee Abiy Axmed. Madaxweynayaasha Maqalle gaare waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, oo isagu meel cad ka istaagay dagaalkii Tigreega lagula jiray, hadalladiisuna ay cadcadaayeen intii dagaalka lagu hujuumayey qowmiyadda Tigreega. Waa hagaag, 34 sano ka hor nin gaari ka qaatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, ayaa hadda gartay inuu gaarigaasi xaaraan ahaa. Lacag lagu qiimeeyey gaarigii uu qaatay ayuu hadda dowladda u soo celiyey ninkan. Sheeko cajiib ah oo aad loo soo dhoweeyey ayay noqotay.
January 1991 anoo Baraawo ku baakibanaa, dowladdii madaxweynaheedii uu dhaaf oo xagga iyo baas waa soo laabta, waa soo baxay. Marka Xamaran soo galay, sidii aan baawarka u haayey, Ilaahay khayr ku siiyo. Sidaas markay ahayd, aniga marka waxaa laigu yiri xoolahan awalna waa shakisnaa, laakiin si fiican haddana culimada markaan weydiiyey, waxaa la yiri kuwaan haddadan iska celin aakhiradaada ma fiicna. Xamaran imid, saddex culum wadaadaan u tegey oo aan fadwo weydiiyey sida xaalku yahay. Waxa ay qanciyey ninkii yidhi baabuurkan sow bangiga Silsila Weyne kuuma gedin? Haa, isagii ku celi, meel kale ha geyni, isagii ku celi. Sidaa darteed waxaan isugu yeeray, haddaad tihiin golaha wasiirada, haddaad tihiin agaasimayaasha, haddaad tihiin dadka ganacsatada, haddaad rabtiin cid walba, inaad markhaati iga ahaatiin lacagtaas oo 12,500 oo wiilkii baabuurka uu ka baxshay in aan bankiga iskaga celiyo oon dowladda u celiyo, wasaaradda gaadiidka iska lahayd baabuurka.
Waa hagaag, xilligii roobabka ayaa lagu jiraa Geeska Afrika oo dhan. Waxaa laga cabsi qabaa fatahaado inay dhacaan. Roobab xooggan oo ka da'aya deegaanno ka mid ah deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa hadda biyihiisu waxay ku soo qulqulayaan gobolka Hiiraan. Nin shacab ah oo dultaagan biyahaas ayaa welwel iyo cabsi muujinaya. Digniintan ayuuna u jeediyey walaalaha ku nool gobolka Hiiraan.
Yaa dadka Soomaaliyeed, sida aad ka aragtaanba videogan, biyihii webigu soo mataqaanaa maanta biyo badaan ayuu wadaa oo xaddaafa. Waana muddo hadda mataqaanaa ilaa shalay galabtii sidaan uu yahay. Kolley aanu shalay toban maalin ilaa shalay laga bilaabo sidaan uu yahay webigan dadyagu aan waraystay. Maantana roobab badan baa agaga ka daayay iyo dhulkan oo dhan ilaa xalay ilaa saddexdan habeen oo dhan buu ka daayeen. Meelo kale durba uu ka baxay baa laygu yidhi hadda webigu. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan farriintan waa inay qaataan kana digtoonaadaan saamaynta uu ku yeelan karo iyo dhibaatooyinka uu geysan karo. Ciddii ku dhow ee mataqaanaa dib ugu durugtay dib ha uga laabato. Sidii farriimihii hore awalba had u qaadan jirteen, farriimahay dowladdu bixinayso kuwa meelaha dadka webiga dul jooga hay idin soo gaadhsiinayaan. Cid kasta oo farriimahan ay gaadhaana dadka walaalahooda kale waa inay digniinta usii gudbiso. Hadduu dalka Soomaaliya yahay, hadduu dalkan Itoobiya yahay ku dhex jiro, meel kastoo adu biyahan way gaadhaan laisleeyahay ama aad isleedahay way gaari karaan ood cid ku og tahay, waa inaad farriintaa gaadhsiiso, usii gudbiso. Iyo fariimaha kale meelaha kale ka imanayaan, kuwa tanana waxaan gudbinayna unan ahayna, kuwa dowladda iyo kuwa kaleba waa in la qaato si looga digtoonaado dhibaato ku timaada dadka. Fariimihii hore sidii loo si wanaagsan ayaa loo qaatay, dhibaatooyin badan kamay soo noqon. Kiyo biyi intii lakaa uu jireen uu baxay saamayn badaan mayna yeelinoo dhibaato dadka umayn geysan, maadaamay dadku digniin heleen. Haddana cid kasta oo aragta fariintan mataqaanaa waa inay gaadhsiiso walaalahooda kale meel kastoo ay isleedahay mataqaanaa waxbay ugu geysan karaan ama cid kasta oo ay saamayn karaan isleedahay fariintaa waa inay u gudbiso, si ayna dhibaatooyin dadka Soomaalida ee taagta daran ee abaaraha ka soo baxay ayna dhibaatooyin kale ugu geysanin biyuhu.
Waa hagaag, haatanna qiso cajiib ah. Gabar dalka Urdun u dhalatay ayaa aabbaheed dukaan u haystay masallafay. Xoolola'aan ayaa ku dhacday, dukaankiina inuu xidho ayuu qarka u gaaray aabbihii. Gabadhii maxay samaysay? Arrin cajiib ah. Yaanan idinka dilin sheekadaas xiisaha badane. Yaasiin Barqadle haynoo faahfaahiyo.
Gabar u dhalatay dalka Urdun ayaa ka badbaadisay maqaaxida aabbaheed inay musallafto ama la xiro. Muqaayadan oo loo yaqaano Suhuul Saxaab, oo aabbaheed uu ku iibin jiray cuntada loo yaqaano shawaarmada oo dalalka Carabta aad looga cuno, ayaa qarka u fuushay inay xiranto kadib markii cid wax ka iibsata la waayey. Gabadhan ayaa soo dhigtay boosti dhanka Facebooka ah oo ay uga dalbanaysa dadka dalkaas ku nool inay imaadaan mukhaayadda aabbaheed oo ay wax ka iibsadaan. Waxa ay ku soo qortay Facebookeeda gabadha: "Ilaah baan ku dhaartay, ilinta ayaa dhabannada ii saaran. Maanta waxaan la hadlay aabbaheed, codkiisana aad ayuu u daalanaa, waxa uuna u ekaa mid aad u ooyey. Aabbahay waxa uu furay mukhaayad loo yaqaano Sahaab Suhuul oo shawaarmada lagu iibiyo. Ma jirto cid timid waayahan oo idil. Hal bil aabbahay guriga ma uusa imaanin. Maanta ayuu yimid isagoo aad u ilmeynayo, aadna u murugaysan. Ilaa 2003dii aabbahay waxa uu ka shaqaynayay iibinta shawaarmada. Hadda laakiin waxa uu furtay goobtan, cid wax ka iibsatana male. Waxaan isku dayey inaan si walba aabbahay u caawiyo, laakiin middan waa xalkii ugu dambeeyey ayaan isleeyahay oo aad ku caawin kartaa aabbaha. Waxaan soo dhigay boostigan, waxaan idinka doonayaa inaad mar uun imaadaan oo aad wax naga iibsataan. Nacaawiya, Allaha idinka raali noqdee." 2 saacun kama soo wareeganin gabadha markay soo dhigtay boostigaas, waxaa ka dhalatay falcelin, waxaana isugu yimid goobtii dadweyne aad u fara badan oo soo buuxdhaafiyey, waxayna aad u caawiyeen aabbihii shawaarmada iibinayey. Gabadhan ayaa falcelin aad u badan ka keentay baraha bulshada Carabta, waxaana lagu tilmaamay gabar geesiyada oo badbaadisay aabbaheed shaqadiisa.
Mahadsanid, Yaasiin. Haatanna muusig cajiib ah oo dalka Suudaan ah, ila daawada. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Yaasiin Barqadle iyo Shamis Xaaji ayaa igala qayb qaatay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.